Habartii markay wareeraan caawa waxay leeyihiin filada gudaheeda qarax baa ka dhacayo, ninka Xasan daba taagan baa isqarxinayo. Waxa waaye ilmihii wada foosha xumaayo oo xaaraanta lagu dhalay. Markay Fahad Yaasiin u tageen oo walaxo awal sii jira oo ka jaray, Soomaaliya looma qayliyo, mogtahay? Dalka waxbaa naga hadlaysan looma qayliyo, waa noo hagaagsan yahay looma hadlo. Waxaa wax soo duuba, wax soo qoraad arkaysiinoo digsi la gubay u malaysidoo xaaraan ku naaxaho. Markii 100 akoonka lagu shubana 100 boosti waa, markay 100-ka waayaan waa 100 boostiyo caaya. Habartii caawa waxay leeyihiin qarax baa dhacayo, Xasan askariga daba taagan baa isqarxinaya, filladaba uu ka dhacayaa. Qaraxyada awalba adinkaa keeni jiray, jidadkana waa la xiray. Askari Xasan daba taagan isma qarxinayo. Askariga Xasan daba taagan waa askari lasoo xulay, qaraxii asugu way kala dheer yihiin. Meeshaasna qarax kama dhacayo, war idinka tegin. Habarta luuqadda lagula hadla annagaa naqaana. Jimcada soo socotay inaan quraan saarno waa markay waalato. Annagaa awal bixiri jirnay oo ummadda ka qaban jirnay, dadku waa is yaqaaniin. Habarta marka waayihii dambo meelahay makhaalifeynayso annagu farahan ka qaadna, laakiin ummadda markay dhibto qaabka loo quraamiyo annagaa naqaano. Qarax quute bilihii hore wuu aamusnaa, wadaniyad kama ahayna, waxbuu qaadanay. Mahad Kawaanla wax meel u saaray Mahad, kadibna labadii biloo ku xigtay waxba u soo dhacayeen. Laakiin Fahadka waxaa jira markuu sawirka la soo galay, dadku waa kale xisbi, laba xisbi laba kala yahay. Fahad waa muwaadin Soomaaliya laakiin xisbi kale ah, Xasanna waa xisbi kale. Bishu maanta 7 maraysa, xaba sooma dhicin. Caawa wuxuu yidhi filladuu ka dhaca, gudaha bartankeedu ka dhaca. Intaas waa inta naloo soo sheego. Horta wadani ma jiro, qaraxaba fillada ka dhaca haddii bishaan lacagtu iisoo dhici wayso. Askariga Xasan daba taaganoo suudka wataa isqarxinayo. War soo dhawaada caawa caalamka, xaaladdu waa mid degan. Janaalkii guud haddaan nagu cusubtaa nagu soo biira, haddaa hore noola joogtay share iyo laagta dhadhadhac ku sii, waa iska cibaado. Janaalku karun sheega arrimaha Soomaaliya weeye. Waa ninka keliya wax lagu shubta hadlin, wax loo diidayna dadka ku xagxagan, khayaarkiisa ku hadlo. Toosh baana anugu shaydaan oo dhan waa arkaa, ujeedkoodana waa fahansana. Waddani ma noqonayaan, waa iska moorayaan. Wixii la siiyo munaafiq, wixii lagu shuboo catatacaa, markuu wax waayana waa catatacaa. Wadaniyad looma hadlo. Wadani maalmay muxaafid yihiin markaa aragtid waxba akoonka ku soo dhaco, miday qaraabo yihiin baa yiri wax u dir, ilmahan waa in adeero intaanay ku shaqaystaan, wax kale ma qabtaan, waxa ugu ritaa salaama bankiga iyo wax. Maalintii la waayo ama xoogaa ninkii dir lahay mashquulo xataa, ama uu xanuunsado ama bayga uu dib u dhaco, filada qaraxaaba ka dhacaayaba. Magaalada qaraxyaa lasoo gelinayaa, dadka dhimanaya xaba kama gelin. Hooyadiisoo yaanyo doonta lug ha godo, aabihiisoo miska ka yimid ha dhinto, shaqadiisa maahan. Labadii 100 baa u muuqato. Habarta waxaan u malaynaa 90-kii sidaan ummadda uga qabanay inaan gacan u saari doono sanadkan, gacantaynu inay ka noqon doontaan u malaynaya. Markay dadka waalaanay haadhaadaan carrada dhibaan, annaga awalba xoogaa fadhiisi jirnay mugta fadhiiso edeb malihida fadhi 30 sanaa laga nastaa, argagixisadaan ku darnaa mugta, isqarxiyaan dhahnaa. Marka waxaan u malaynaa sanadkan idbinaynay 30 sano kadib ma dheero, ma dheero, saasaankeedaan arkaa. Dadka kale waa ka daba qayliyaan, laakiin annagu dadka laga daba qayliye mani. Walaxaan annagu hayno markaad ka daba hadashaan waa midaad ku dhimanaysiin, dad ku dhimanaysiin oo idinku dambaysa. Waa Farmaajihii Faadkii afilada ka soo baxleedeen ma nihin annagu. Dad aad taqaaniin oo dadka idinka edbiyo oo meel idin fadhiisiyo oo luuqadda laydinkula hadla yaqaan baan nahay. Luuqadda laydinkula hadlo oo afjinniga dadka yaqaanaan nahay annagu. Huu malaynaa dadkii baadda iyo boqolka aad ka qaadayseen, ilmayaoo wada wasaqda badanno ood u malaysid digsi qoryihii dabka lagu karinaya wax lagula kariyo madoobaada wada foosha xun. Waxaan idin leynaa shaqo taga, adduunka shaqaa taallo. Qaarkiin baasaboorra baad liidin, qurbaad joogtiin. Isbara waxaad tabcateen inaad cuntaan, inaad ta soo shaqaysaan, walaxa shaqayseen aad cuntaan ama wax ku dhisataan ama guri. Caay aan wax ku raadina ha laygu siiyo ma shaqaynayso. Yaa laga xoog badan yahay? Yaa baad wax looga qaadaa? Yaa Hindiya qolaan tagaa 10 boostiyaan soo qoraa, walaa haddaa akoonka wax loogu shubo waraxaas meele ka shaqaysa ma laha. Filinkaas sanadkan waaba soo afjari rabnaaba. Haddii ummadda iyo wixii filada jooga la wariiri jiray oo 100 akoon loo fura jiray oo 100 magac loola bixi jiray oo war aniga xataa 20 wax soo qoraa igu xirana la dhihi jiray, waxaas waa soo afjaraynaa. Waxaan rabnaa inaan dadka barno sida loo shaqaysto, sida inta subaxii loo baxa habeenka adoo lacag wato loo soo hoydo, lagaa nabad galo, adigana aan nabad geshid. Ilaa nayntaga qaylo, ilaa nayntaga tuuganimo, ilaa nayntaga xaaraan, goormay xalaal cunaysiin?
Bal iga soo jawaaba qaybta commentiska. Goormee la arki doonaa idinkoo xalaal cuno? Guryo xaaraana laydinka kiciyo ah 30 sano kadib. Waddankan dhiba habarta ahayno maba haayaba. Waxa wax qoro, waxa idaacadaha sameeyo, waxa YouTubeyada ka soo hadlo, waxa TikTokyada joogo, waxa ummadda wareeriyo, waxa dadka isku diro. War waxaad leedihiin raadiya, waxaad leedihiin inaad cuntaan, afkiinni gacantiinna isbara. Waxa iigu yaab badanoon caawa la yaabana, ninkii maalmahan aamusnaayo caawale madaxtooyada Xasan Sheekh istafkiisa isqarxinaa ku yidhi. Hadda horta wuu bedelay. War hana ceebeyn may qola yidhaheen, dadku ma wada xumo, ma qole reerkiisaa la hadashay, ma waxbaa loo tuuray? Wuxuu leeyahay hadda isgoysyo magaalada ah iyo ciidamadu dhagaxyo dhigeen oo xiisad oo laba ciidan oo iska soo horjeedo waa la edit garay, screenshotyadii baa lahaaya. Qarax quurquutow, qarax qarax quute, anyax iyo quule, dadkii quulaha cuni jirayow. Waxaas niyo isbaarada oo cirkana la dhigo dhulkana la dhigo joojiya. Haddaa isbaaro dhigatood hal qori wadato, baabuurka soo xiimood lacagta ka qaadi rabtaana uu qori kala wato, waa problem, waa laisku ba'ayaa, waa lagu dilayaa, kor baa lagaa tooganayaa, dhulkaa rogtaa adugu caadi maaha. Waxa waa bagaaliyaha adoo saaran nalka dame baa mid xabad dhulka sii inta afka kaa marto weliba ku aadisatay dhub. Subaxii tuulada Muusa kala hadday marka way xalay dhacay guuxa xalay midaa meeshaan lagu dilay, baabuur dheelmanaya nin dilay ay kuliyihiin mogta. Markaad habeenkii wax hallayso, anugu markaan yaraa dastuur baan lahaa. Habeenkii markaan wax halleeyo ama intaa shukaansi aadaan wax soo halleeyo ama aan cid soo tuuriyeeyo ama aan anoo baabuur saaran mid isbaaro jooga soo ku aadisto, subaxii aan tuulada usoo wardooni jiray subaxa hore alaa saydi. Dad waxaa jira mogta maqaayadda subaxa hore shido oo dadka masaajid ka soo baxaa qaxwadii ka cabaan, kuwaasaan soo fadhiisan jiraba. Odayaasha wax walay ka hadlaanoo dhacay, nin meesha iska fadhiyo, anaa soo hadleeye dehe, anaa soo hadleeye, odayaasha ka sheekayna meel hebelaa xalay wax ka dhaceen, waa war dooni jiray. Hadda marka nimayow, waxyaalahan aad soo war doonaysiin 2000 waxaan samay jiray iyo 95-tii iyo 2000 intii u dhexaysay, waxyaalihii intan hadlay aan subaxii maqaayadda ugu horreyso dadka masaajid ka soo baxa shaha ka cabaan aan warka ka dhegaysan jiray oo kala ha noqonaha. Warniyow yaan laysku ciiboobin. Askari Xasan Sheekh la socdan isma qarxinayo. Xasan Sheekhna waxaan leenahay, war dadkan marka lagu baada aduu Xasanoo mihindi baa ta. Waxaan rabaa barnaamijka qaybtiisa dambe janaraalka mararka qaar waxuu dhaliilaa, laakiin ani afkayga waa la fahmaa. Ani afkayga waxaa loo fahmaa markay wax naga maqan yihiin. Anugu wixii anoo iska reeraysan, reerka inay wax ka maqan yihiin oo dagaal weyn gale xoogaa xilalka haayaan aysan u qalmin, afkayga waa la fahmaa mogta. Anigu waxaa laysiiyo caadi oo muuqato qaraxa filada ka dhacayo ma iraado. War dagaalkaasaan galnay, intaasoo wiila naga dhimana, waxbaa naga maqana, ciidankaas in taliya nooga dhiga annaga xaq u leh Xasan Shiiqow aan dhahaa. Waxa horta anugu qofka kuma haysto waxay xaq u leeyihiinoo ka maqan. Shariifa maalin hore ku haystay, war waa xildhibaan, reerkiisa wax ka maqanna ma raadiyo. Haddii uu qarax quuta iyo xertiisa tuugada ay u hadli lahaayeen dad xaquuq dowladda uga maqan tahay, eed ma laha, reactionna ma laha. Waa muwaadiniin wixii la wada lahaa ay wax uga maqan yihiin, laakiin ayagu warka waxay u dhigaan baad joogto ah in la siiyo, xaquuq reereed kama maqno. Anigu sometimes madaxweynaha waa jafaa waxyaala naga maqan. Markaan waxyaalo soo boodo, waraaq la soo tuurana ma arkino, waa ka dagaa. Madaxweynaha waa wataahan dhahaa, ma arkino. Laakiin anigu aba $100-ka kuma jiro 90-ga soo taagan, qalad iyo saxba. Haddii reerka xil la siiya, haddaan la siinba, saas miyaani? Aniga reerkaygu markii ay dowladda ka dhex muuqdaan, dowladdan iskala jiraa, jawigaygu waa degan yahay. Soomaalida dhanaa sida markay wax naga maqan yihiin waa indha caddeeya sida saxda. Aba $100 marka dadka waa wereysan. Waxaan rabaa madaxweynaha hadda caawo laftarkaygu barnaamijka qaybta dambe ka reereysan yahay. Beesha yabar madaxweyne la yidhaha Maroodiga Xawaadle ah, cidda Xawaadlaha ugu ciidankii tirada badanna ah, koonfurta Hiiraan dadkii waxdaraha ka dhigay ah. Maalmaha tabashay qabaan Xasan oo indhahana maliid degmadii aa ku dhalatad wax ku soo baratay dadka iskala waa si gooniyi u fiiray. Qabiilku waa ballaaran yahay, xoogaa inay wax dhinac u raran yihiin aad moodaa. Xildhibaanku maalmaha waa taagan yahay. Dabeeshu dhowr iyo toban kun oo maleeshiyaad oo bariis u baahan bay haysaa, hub u baahan bay haysaa. Marka de qabiilku waa dhowr qabiil oo hal magac xoogan. Marka reerka meesha aad ku dhalatay, degmadii Jalalaqsi, Xasanow, xildhibaan Cabdimaalik xertiis, ha moogaanin, ha moogaanin, ha moogaanin.
Maalmahan ciddu tabashay qabaan, intay soo wada bixin afgaro waraaq wala soo tuur. Haddii kale miidiya waa wada imaanaynaa annaguna. Annagu $100 uma imaanayna miidiya. Beeshii bar madaxweyne haddaana xaquuq baa naga maqan. Xasanow, dhegaha fur, maalmahan walaa meegaan kula qaadanaynaa. Yabar madaxweyne tabashadooda ha la xalliyo. Haddii la xalli waayo, meegaan soo fadhiisanayna. Haddii la xalliyo, dowladda garabkeedana habar kantiri waxa meelaha ka qaylinayo iska seexa, annaga soo afjarayno, dowladda annagaa ilaalisanayno. Meel annagu joogna habar kintir kama hadli karto, waa lays yaqaanaa. Laakiin haddii yabar madaxweyne la xalli waayo, awala habar kintir dhinac kugu dheganada, dhinaca kalean kugu dhegaynaa. Laakiin yabar madaxweyne haddii la xalliyo, habar kintir ba'na maan ta'na maan, ayagu waa $100, $100na cidi kulihiin ma jirto.